Maadaama aad tahay guddoomiya isboortiga dalkan Finland, arrinta badda Soomaaliya laysku haysto sidee baad adiga u aragtaa iyo baxdiina isboortigaba?
Wallaahi bilah, waxaan u arkaa macnaha Soomaaliya waxay leedahay dhul bay leedahay calaamadeysan oo adduunka noo calaamadeeya. Macnaha dhul naga maqanna wuu jiraa, kuwa dee hadda noo calaamadeysan macnaha in la ilaaliyo oo bulshada Soomaaliyeed Soomaalinimo lagu wada ilaaliyo. Macnaha waxaan u sheegayaa madaxda Soomaaliyeed ee hadda macnaha xukunka Soomaaliya haya inay aad iyo aad ugu mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, ay arrinkaasi macnaha ugu baraarugaan. Anu ma qabin macnaha in meel lagu murmo badda Soomaaliya in la geeyo maxkamad, maxaa yeelay adduunyada macnaha qolo walba bad bay qabtaa. Waddankan aan degannahay iyo Raashiya bad baa ka dhexeeya, iyaga iyo Fira bad baa ka dhexeeya. Wax ku muransan weligay ma arkin. Badda Soomaaliya in muran la geliya ayaaba qalad u arkaaba. Laakiin haddii ay arrinkaa heerkaa gaartay, waa in loo helaa dadkii macnaha yaqaanay xuduudaha badaha, badda wax ka yaqaanay ee Soomaaliyeed, ee looyaradii Soomaaliyeed, in macnaha dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay u istaagto si aan macnaha xaqeenna u dhacsan lahayn. Dowladda Soomaaliya maanta waa dowlad iska daciifa, waa dowlad ay macnaha aad u adag tahay macnaha inay wax walba noo qabato. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha inaan u istaagno in dhul Soomaaliyeed kuwii naga maqanba iyo kuwa hadda aynu leenahna macnaha si aan u heli lahayn xuquuqdayni, baddaas Soomaalida loo ilaaliyo. Macnaha waxaa la maqlay khayraad badan baa ka buuxa adduunkana, khayraadkaas baa loo cararayaa. Marka waxaan leeyahay khayraadkaasi aan ilaashanno. Ummadda Soomaaliyeedna meel walbay joogto macnaha ha laga gudbo, macnaha hankeennu ha ka weynaado reer hebel, reer hebel. Maanta ma taagna reer hebel, waxay taagan tahay Soomaalinimo iyo dhulkii Soomaaliyeed ee xurta ahaa. Labadii xurta ahayd baa maanta macnaha labadooda la daba taagan yahay. Marka waxaan leeyahay labadii xurta ahayd Ilaahay ha isku keeno, dadka naga maqan ee Soomaaliyeedna Ilaahay ha inoo keeno. Dhulka Soomaaliyeed ee lagu muransan yahane muranka inta laga dhaafo, dhul Soomaaliyeed lagu muransan yahay, bad Soomaaliyeed lagu muransan yahay ma jiree. Waa in la ilaaliyaa meel walbo oo taaka Soomaaliyeeda, waa in la ilaaliyaa macnaha inay hesho macnaha xuquuqdeedii ay leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, guddoomiye Cabdiqaadir Macalin Qooje, oo markaasi ah guddoomiyaha isboortiga dalkan Finland. Maantana qodobkaas ayaanu markaasi ugu dambeeyey oo aan kaga hadlaynay badda Soomaaliya oo muddadan badan uu ka taagnaa muran fara badan, oo markaasi dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ay haatanba usoo gudbiyeen maxkamadda ICJ ee dalkaasi Holland ku taalla, oo ah markaasi maxkamad caalami ah. Maxamed Muuse, Radio Warsan, Finland.